Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaal dhaliyey khasaare leh dhimasho iyo dhaawac oo ku dhex maray degmada Wardhiigley ee magaalada Muqdisho siyaasiyiinta mucaaridka ah iyo dowladda federaalka, iyadoo wasiirka gaashaandhigga ee dowladduna uu sheegay in maxkamad la soo taagaya siyaasiyiinta ka dambeeya arrintani. Dowladda oo soo saadhay war-saxaafadeed rasmiyaha iyo mucaaridka oo qabtay shir jaraa'id oo ay faahfaahin ku bixiyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aqoonsaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, sheegayna inaan ciidamada Masar la geyn doonin gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo awood ku sii daayey wiiluu adeer u yahay oo lacag ka qaatay laba nin oo dahab badan ka xaday magaalada Hargeysa, iyo khilaaf ka dhex qarxay madaxweynaha Somaliland iyo ku-xigeenkiisa. Dowladda federaalka oo sheegtay inay dacwada ka gudbisay dalal saaxiib dhowla ah Soomaaliya, laakiin ku dhacay xadgudub aan la cafin karin. Iyo magaalada Garawe oo aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariistee Jenaraal Qalyare oo ay ka qayb galeen madaxweyne Siciid Deni, saraakiil iyo waxgarad ka socday maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Machad Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaagaa asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halkaa waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumi.
Aynu ku bilownay, dagaal kooban ayaa ku dhex maray degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa taabacsan siyaasiyiinta mucaaridka, kadib markii xubnaha madasha samata bixinta mucaaridku ay tageen saldhigga booliiska degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Xubnaha madasha samata bixinta oo uu horkacaya madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena ay qayb ka yihiin ra'iisul wasaarayaashii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble iyo Saacid Shirdoon, oo wehliye xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa tegay Siinaay iyo saldhigga Wardhiigley oo ay maanta ka dhaceen shaqaaqooyin u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ee dhulka laga duminayo, taasoo keentay inay bilowdaan isku dhacyo u dhexeeyey ciidanka dowladda iyo kuwa galbinayay mucaaridka. Xubnaha mucaaridku markii ay gaareen saldhigga booliiska degmada Warta Nabadda, waxay isku dayeen in ay gudaha u galaan si ay u soo arkaan dad maantay laga soo xirxiray Siinaay oo ay soo qabqabteen ciidamada ammaanka. Hase ahaatee albaabka ayaa laga xirtay, iyagoo ku guuldaraystay iskuday ay doonayeen inay qaab xoog ah saldhigga gudaha ugu galaan. Intaa kadib, iyadoo goobta ay taagtaagan yihiin xubnihii mucaaridka, waxaa bilaabatay rasaas toosa oo u dhexaysay ciidamada dowladda iyo kuwa la socday mucaaridka, taasoo dhalisay khasaare iskugu jiray dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aanu jirin khasaare soo gaaray siyaasiyiinta mucaaridka ah ee tegay saldhigga. Mid ka mida gawaarida booliiska ee la socotay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa lagu dhiftay qori saban ah, taasoo dhalisay inay dhintaan qaar ka mid ah askartii saarnayd gaariga, halka kuwo kalena ay dhaawacyo soo gaareen. Muuqaalada ka soo baxay goobta waxa ay muujiyeen gaadiidka ay wateen mucaaridka oo ay rasaasi ku taallo, si gaar ah gaari la sheegay inuu watay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Muuqaalada baahay waxay muujinayaan madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif oo askartiisa ku leh "Joojiya xabadda dhankiina", xilli ay rasaas xooggan soo ridayeen ciidamada booliiska oo uu amar siiyey taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo xilligaasi ku sugnaa saldhigga Wardhiigley.
Markii ay mucaaridku ku guuldaraysteen in afaafka hore ee saldhigga ay ku qabtaan shir jaraa'id warbaahintan kula hadlaan, waxay aadeen Siinaay si ay halkaasi ugula hadlaan warbaahinta, waxaana mar kale israsaasayn kooban ay dhex martay iyaga iyo ciidamada booliiska kadib markii looga daba tegay halkaasi. Shaqaaqadani ayaana salka ku haysay oday waayeel ah oo maantay muuqaalkiisu uu ku baahay baraha bulshada, kaas oo ay jirdilayeen askar ka tirsan ciidamada dowladda. Hase yeeshee taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa sheegay in afar qof loo soo qabtay dhacdadaasi. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in kooxaha mucaaridka ay weeraraan saldhigga booliiska, burburiyaanna gaadiidkii ciidanka, dil iyo dhaawacna ay u geystaan askarta iyo dad shacab ah. Waa in maxkamad la soo saaraa kooxaha muqarabiinta ah ee sida kooxaha argagixisada u beegsanaya ciidamada qaranka, hay-adaha cadaaladuna ay waajibkooda ka gutaan, ayuu yidhi qoraal uu soo saaray wasiirka gaashaandhigga. Dhinaca kale, war-saxaafadeed lagu daabacay telefishinka qaranka ayaa si adag loogu cambaareeyey arbushaadii ay siyaasiyiinta mucaaridku ka sameeyeen saldhigga Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho, halkaasoo lagu soo bandhigay askartii jirdilka kula kacday shacabka xaafadda Sinai. Dowladda ayaa tallaabada mucaaridka ku tilmaamtay mid ay ku rabeen inay xoog kula wareegaan saldhigga booliiska ee degmada Warta Nabadda. Dowladdu waxay cambaaraynaysaa falalka lidiga ku ah amniga caasimadda oo ay ku dhaqaaqeen xubno siyaasiyiina oo doonaya inay xoog kula wareegaan saldhigga booliiska Warta Nabadda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ay daabacday warbaahinta dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka xun tahay in siyaasiyiin ku haminaya qabashada talada dalka ay isku dayaan inay daadiyaan dhiigga shacabka iyo kan ciidamada qalabka side ee ku howlan difaaca dalka iyo dagaalka looga soo horjeeda argagixisada. Dhankooda mucaaridka ayaa markii dambe hoteel ku qabtay shir jaraa'id, waxaanay ka hadleen dhacdada ka dhacday goobta, iyagoo sheegay in mas-uuliyadda wixii dhacay uu qaadaya taliyaha booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, oo ay sheegeen in si ku talagal ah uu rasaas noolnool ugu furay siyaasiyiinta mucaaridka, weliba iyadoo hoos loogu dhigay, islamarkaana laba jeer uu dhacay iskudayga weerarka la doonayay in lagu dilo siyaasiyiinta mucaaridka, sida ay ku sheegeen shir jaraa'id oo ay qabteen xubnaha mucaaridka. Waxay sidoo kale dhaliil xooggan dusha kaga tuureen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hagaag, halkaad inagala socotaan waa shabakada Garaad TV. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu ku muujiyey isku soo dhowaanshiyo u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, iyo in dowladda dhexe ay hadda aqoonsatay Madaxweyne Axmed Madoobe, kaasoo ay horay u diidanayd sharciyadda uu ku joogo kursiga madaxtooyada ee maamulka Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa waraysiga uu bixiyey waxa uu ku muujiyey inuu aqoonsan yahay maamulka Jubbaland, arrintaasoo dhalisay hadalhayn iyo isbarbardhiga la xidhiidha hadalladii hore ee Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku dhaliilay Axmed Madoobe, islamarkaana uu ku diiday sharciyadiisa kursiga kadib doorashadii ugu dambaysay ee uu ku qabtay magaalada Kismaayo dabayaaqada sannadkii 2024, xilligaasoo dowladdu ay si adag kaga hor timid doorashadaasi. Balse hadda jawaabaha uu ka bixiyey su'aalo laga weydiiyey xaalka Jubbaland waxaa ka muuqata inuu si rasmiyaha u aqoonsaday. Madaxweyne Xasan ayaa intaa ku daray inaannu hadda go'nayn xiriirka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka, laguna dadaalayo in lasoo afjaro khilaafaadka u dhexeeya labada dhinac. Waxa uu ku yidhi hadalkiisa madaxweynuhu: "Maamulka Jubbaland waan aqbalsannahay, Axmed Madoobena in badan ayaan soo wada shaqaynay, weliba arrimaha dastuurka waxa uu ka mid yahay dadka ka soo shaqeeyey ee gundhiga u ah," sida uu ku yidhi hadalkiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintani ayaana loo arkaa mid ka turjumaysa isbeddel siyaasadeed oo ku yimid mowqifka dowladda dhexe ee maamulka Jubbaland, taasoo noqon karta istaraatiijiyad lagu midaynayo mowqifyada siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Hase ahaatee madaxweynaha hadalkiisa waxaa laga dheehday kala fogaanshiyaha weli u dhexeeya isaga iyo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasoo xaalkoodu aanu hadda ku dhoweyn in ay dhammeeyaan khilaafkooda.
Dhowaan waxaynu halkani ka baahinay in ay socdaan wadahadallo u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay inuu taga magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ah ee maamulka Jubbaland, kadib markii Axmed Madoobe uu sheegay inaanu amnigiisa ku aamini karin caasimadda Muqdisho. Hase ahaatee, madaxweynaha ayaa sidoo kale shuruud kaga dhigay safarkiisa Kismaayo in marka hore labada dhinac ay isku raacaan qodobada ay ku heshiinayaan ee lagu xallinaya khilaafka. Tani waxay meesha ka saaraysaa qorshihii aadka loo hadalhayay muddooyinkii dambe ee dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta gobolka Gadaba ay ka sheegeen warbaahinta, kaasoo ahaa Jubbalanta cusub ee laga dhisaya gobolka Gedo, la iskuguna keenaya beelaha degana Jubbaland, maadaama dowladda federaalku ay sharci darro ku tilmaamtay maamulka uu horkacaya Axmed Madoobe ee fadhigiisuu yahay magaalada Kismaayo. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay imaatinka ciidamada Masar ee gudaha Soomaaliya iyo walaaca ay ka qabta dowladda Itoobiya in ciidamadaasi la geeyo gobolka Gedo ee xaduudda la leh waddanka Itoobiya, islamarkaana ay joogaan ciidanka Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalku waxa uu sheegay in ciidamada Masar la dejin doono gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaana inta u dhaxaysa degmooyinka Balcad iyo Mahadaay, si ay uga qayb galaan howlgalka nabad ilaalinta iyo xasilinta Soomaaliya. Madaxweyne Xasan waxa uu sheegay inaan hadda ciidamada Masar la geyn doonin gobolka Gedo ee dhaca saddexagalka xaduudda wadamada Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya. Wararkaasoo aad isku soo tarayay muddooyinkii lasoo dhaafay, dowladda Itoobiyana ay ka muujisay walaac xooggan, iyadoo ku tilmaamtay tallaabo khatar ku ah amniga qarankeeda, maadaamu ay jidho xurguf u dhaxaysa labada wadan ee Itoobiya iyo Masar, taasoo salka ku haysa biyo-xireenka dhowaan la daah furay ee Abay. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in ciidamada Masar ay bedeli doonaan booska ay bannayn doonaan ciidamada Burundi, kuwaasoo dhowaan ka baxaya Soomaaliya kadib markii uu dhammaaday 6 bilood oo loogu kordhiyey joogitaankooda. Waa laga yaabaa in Masar iyo Itoobiya uu khilaaf ka dhexeeyo, laakiin Soomaaliya gudaheeda ma ahan. Ciidamo ka socda waddanka Masar oo tegaya xaduudda Itoobiya si ay qalqal uga abuuraan ma jiraan. Sidoo kale, Masar ma danaynayso in ciidamadeeda la geeyo xaduudda Itoobiya, ayuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan ayaa carabka ku adkeeyey in hadafka Soomaaliya uusan ahayn in labada dal ay isku dhex dagaalaan gudaha dalka Soomaaliya, waxaana intaa uu ku daray in ciidamada Masar ay u imaanayaan si ay uga qayb qaataan sugidda amniga. Waxa uu yidhi, Soomaaliya ma oggolaan doonto in laba dal oo ku lug leh proxy war ay gudaha dalkeenna ku dagaalamaan. Labada dalba xiriir aad u wanaagsan ayaynu la leenahay, ma jirto sabab ay Soomaaliya ugu dhex dagaalamaan, sida uu sheegay madaxweynaha. Dhowaan ayay ahayd markii safiirka Itoobiya ee Soomaaliya uu weerar afka ku qaaday ciidamada Masar, isagoo sheegay in Qaahira aysan lahayn taariikh nabad ilaalineed, islamarkaana imaanshiyahooda uusan wax faa'iidaa u yeelan doonin xaaladda amni ee gudaha Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, ayaa si awood ah saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa uga sii daayey wiil uu adeer u yahay oo ciidamada booliisku ka soo qabteen Wajaale, kaasoo lacag $4,000 ay siiyeen laba nin oo dahab 340 garaam ah ka xaday dukaan dahabka lagu iibiyo oo ay haysatay hooyo waayeel ah kuna yaalay magaalada Hargeysa. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in wiilka oo lagu magacaabo Axmed Maxamed Aw Cabdi uu ka mid ahaa shaqaalaha kumeelgaarka ah ee dhowaan la qoray madaarka Hargeysa, waxaana uu ahaa qofka ku qornaa shaqada baaritaanka mashiinada agabka lagu baaro, balse markii uu arkay in dahab badan uu ku jiro ayay labadaasi nin oo u dhashay Jejniya ay lacag $4,000 siiyeen si uu u dhaafiyo.
Isla markii shaqada madaarku ay dhammaatayna waxa uu u soo baxay wiilkaasi Wajaale, isaga oo shaqadana fasax toddobaad ah ka qaatay, balse ciidamada ayaa ku soo qabtay magaalada Wajaale. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa si awood ah uga sii daayay saldhigga wiilkaasi, iyadoo tallaabadaasna ay khilaaf ka dhex abuurtay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Xoguhu waxay tilmaamayaan in ciidamadu ay ku raad joogaan wiilkaasi mar kale sidii ay xabsiga ugu soo celin lahaayeen, balse waxa uu ku jiraa hoyga madaxweyne ku-xigeenka. Dhacdadani ayaa hadalhayn weyn ka abuurtay magaalada Hargeysa, waxaana labadaasi nin ee dahabka ka dhoofsaday garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa ay si halhaleel ah ku gaareen halkii ay doonayeen. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa dad badan arrintani u qabqabtay, waxaana socda baaritaanka raadkii ay ku lahaayeen fududaynta in raggaasi dahabka ay la dhaafaan madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa, kadib markii ay ka soo qaateen maamo waayeela oo haysatay dukaan dahabka lagu iibiyo gudaha magaalada Hargeysa, kadib markii labada nin ay khiyaameeyeen hooyada, iyaga oo u dhigay kiishad ay ka buuxaan waxyaabaha kale, iyagoo u dhigay kiish ay ka buuxaan waxyaabo kale, kuna wargeliyey inuu jiro qof saddexaad oo doonaya inuu bixiyo lacagta dahabka. Waa tahay, aan ku siqa wararka kale ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in xadgudubyada ka dhaca badda Soomaaliya ee la xidhiidha kalluumaysiga sharci darrada ay u dhexeeyaan 25 ilaa 60%, iyadoo ay weli socdaan dadaalada lagu dhisayo ciidanka ilaalada xeebaha ee waddanka Soomaaliya si ay u soo afjaraan arrintaasi. Axmed Xasan, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka buluugga ah ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay in xitaa kiiskan ay u dacweeyeen dalal qaarkood saaxiib dhowla ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay, balse ku dhacay xadgudubyada la xidhiidha aruursiga kheyraadka biyaha ee waddanka Soomaaliya. Wasiirka ma aanu xusin waddamadaasi saaxiibka dhowla ah Soomaaliya ee ay ka gudbiyeen dacwadaha la xidhiidha in ay xaalufiyeen kheyraadka ku jira badaha Soomaaliya 30kii sane ee lasoo dhaafay oo ay daciif ahayd dowladda Soomaaliya. Wasiir Axmed ayaa intaa ku daray in Soomaaliya xogtani ay ku ogaatay dayaxa macmalka ah ee satellite-ka, maadaama ay xubin ka tahay Copenhagen Agreement oo ah heshiis looga hortegayay kalluumaysiga sharci darrada ah ee badaha. Waxa uu bogaadiyey tallaabooyin ay qaadeen maxkamadaha dalka oo lagu xukumay dad kalluumaysi sharci darro ah sameeyey, halka la xisaabtanka dadka kale ee biyaha Soomaaliya ku xadgudbaya si taasi loo gaarana la xoojiyey ciidanka ilaalada xeebaha ee dalka Soomaaliya. Kalluunka Soomaaliya boobkiisa waa uu socdaa, dowlado aan saaxiibanahay qaarkood ayaan u dacweynay arrintaasi. Waxaa jira kuwo kale oo ku howlan ilaa hadda inay dhacaan kheyraadka dalka oo aan wadno in aan kala hadalno in ay biyaha iskaga baxaan. Axmed Xasan, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka buluugga ah ee dowladda, ayaa sidaasi sheegay. Baaris 3 sano ah oo ay dowladdu samaysay waxaa soo baxday natiijada in 500,000 ilaa 800,000 oo metric ton oo ah kalluunka nuuca tuunaha laga samayn karo, dhaqaalaha laga heli karana ay ka badan tahay 1 bilyan oo dollar. Soomaaliya waxay heshiis dhinaca difaaca badda kula jirtaa dalal kala duwan sida Turkiga, waxaana socda qorshe lagu dhisaya ciidamo xooggan oo awood buuxda mustaqbalka u yeelan kara ilaalinta badda si looga hortaga maraakiibta sida sharci darrada ah uga kalluumaysta. Allaha u naxariistee Jenaraal Qalyare oo ka mid ahaa saraakiisha ugu firfircoon ciidamada Puntland, islamarkaana horkacayay howlgalka Calmiskaad ee lagula dagaalamayay kooxda argagixisada ee Daacish, ayaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Garawe, iyadoo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarraysa maamulka Puntland, saraakiil iyo waxgarad ka socday maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee xaruntiisu ay tahay magaalada Laascaanood. Jenaraalka oo maalin ka hor ku dhintay miino ay u dhigtay kooxda argagixisada ah ee Daacish Ayaa si weyn loo maamuusay meydkiisa, iyada oo sidoo kale loogu magac daray barxadda weyn ee magaalada Garowe, sida uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo weheliye guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Maxamed Baari Shire, ayaa ka qayb galay salaada janaasada oo lagu tukaday meydka Allaha u naxariistee Jenaraal Axmed Cabdi Cali Qalyare, oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada Puntland, haddana ahaa taliyaha guutada labaad ee ciidanka ku jiray howlgalka Calmiskaad, iyo askar ka tirsan ilaaladiisa oo iyaguna la shahiiday. Madaxweyne Deni ayaa xusay in Qalyare uu ahaa sargaal wakhti badan ku soo bixiyey difaaca dalkiisa iyo dadkiisa marxalad kasta iyo duulaan kastaoo lagu soo qaada Puntland. Haddana waxa uu si firfircoon oo geesinimo leh qayb ahaa howlgalka Calmiskaada ka socdaha, wuxuuna Alle uga baryey inuu janno fardowse ka waraabiyo. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay janaasada saraakiisha ugu sarraysa ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo garaadada dhaqanka uu horkacayay Garaad Jaamac Garaad Cali, kuwaas oo ku tilmaamay haliyey weyn oo ka baxay dadka reer Puntland iyo kuwa Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxa uu ka mid ahaa jenaraalku saraakiishii tegay magaalada Laascaanood, kana qayb galay dagaalkii lala galay ciidamada milatariga Somaliland oo markii dambe laga saaray magaalada Laascaanood 25-ka bishii Agoosto 2023, taasoo keentay in dadka reer Waqooyi Bari ay si weyn uga murugoodaan geeridiisa, maadaama uu qayb ka ahaa halgankii ay iskaga saareen Somaliland.